Maqlaya?
Haa, toos wado.
Waxa weeye dee kolley salaantaasi dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan dhammaantiin, hambalyo. Waxaan marka hore hambalyaynayaa guusha iyo gobonnimada ay gaadheen SSC Khaatumo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa bishan barakaysan ee Oktoobar oo ah 21 maanta, 21-ka Oktoobar oo laga dabaaldegayo meel walba, kuna beegantay SSC Khaatumo gobonnimada ay gaadheen. Taasi waa taa. Ta labaad, arrintan Ciisiye Gadabuursheed ka hadlayso, mid baan dadka u sheegayaa. Waxa weeye horta Ilaahay baa dhulkan iskale, qof ma sheegan karo.
Sax.
Ilaahay baa ummadda ku abuuray. Dhulkan aanu joogno, qurbahan aanu joognaba, Ilaahay baa abuuray.
Waa run.
Nooma sheegtaan cidi. Halkan dadkan Ilaahay baa ku abuuray, meel lagu kala tegayana maaha. Walaa Ciise walaa Gadabuursi, Ilaahay baa ku abuuray. Laakiin kitaabka kuma qora reer hebel baa halkan leh. Qof waliba intaa uu ku dul nool yahay 60 sano, 70 sano, waa ka tegaya. Laakiin waxa wanaagsan dadku markay meel ku wada nool yihiin waa dad hal faamiliya oo isdhaldhalay, isdhaldhalo, wax isku wada ah. Marka waxaan leeyahay yaa la kala sheegan, Ilaahay baa dadkaa meeshaa wada dejiyey. Ama Ciise ha ka taliyo, ama Gadabuurshe ha ka taliyo, ama Gabooye ha ka taliyo, Ilaahay baa ku abuuray. Taasina waa taa. Ta labaad, garaadka iyo ugaaska ku kulmay magaalada Addis Ababa ee shalay qadada ku wada yeeshay, aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday runta markaan ka hadlo. Waayo waxa weeyaan ugaas Mustafaa jooga, ugaaskii Ciisaa jooga. Mar haddii la wada kulmayo oo la wada qadaynayo oo la wada sheekaysanayo, ugaaskii Ciise oo intaasoo qarni ka soo jeeda oo Saylac lagu caleema saaray, sababta looga tegay waa maxay ee loo ixtiraami waayey? Ugaasyo kaloo Soomaaliyeed baa jooga oo ama Daarood ha ahaadaan, ama qabaa'ilka kale Soomaaliyeed ha ahaadaan, ama Akisha ha ahaadaan, ummaddii Soomaaliyeed oo kale waa loo xasuumi waaye. Arrintaasi waxa weeyaan arrin simirlad baa ku jirtaa laydhaa. Marka horta waxaan u sheegayaa dadka Gadabuursiye, weliba reer Boorama, adeerow, berigii SNMtu soo gashay hub maynaan haysan. Ardayda buug iyo qalin bay sidatay, ama Xabasha ha la socota ama ciddii doonta ha la socotay. Maantana ma haystaan hub, ma haystaan hub. Marka lagu leeyahay waa inuu ciidan meel ku xeraysnaado, waa inay tiknikadooda u dhan tahay, beebeeyadooda wataan, dubaabadooda, dhakhaatiirtooda, kaydkooda, wax kasta saanadooda u dhan tahay. Shalay wuxuu yidhi ugaaskaasi Gadabuursi dagaalka gala. Xaggee dagaalka loo gelaya? Ma ciidan buu wataa? Ha yidhaahdo waxaasa qorshahaasaan hayaa oo marka laga qaxa Boorama ama la maatida iyo carruurta laga saaro halkaasaan dejinaya. Laakiin intuu baasta ka soo dhargo uu yidhaahdo dagaalka gala, dee caqli maaha. Isagaa u baahan xorayn, isagaa u baahan Etoobiya in laga xoreeyo, isagaa u baahan in baasaboorkan Etoobiya laga qaado oo lagu soo celiyo Soomaalinimada. Waayo waxa weeye sababta uu ugaas Mustafa uga tegey ee uu baastada keligii u cunay anigu waan fahmi waaye. Waayo dalka waa la wada leeyahay, arrin walba waa la wada leeyahay, dad waaweyn baa leeyahay. In la yidhaahdo laba nin baa baasto wada cunayo, ummaddii Soomaaliyeed kale ku noolayd meesha ee garaad lahayd, ee suldaan lahayd, ee ogaadeen lahayd, ee akisho lahayd, ee cid walba lahayd, in lasoo xasuunba ahayd. Marka waxa weeye waxaan anu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku wada nool gobolka Awdal iyo Salal, yaan dab la idin gelinin.
Sax sax.
Qori yaroo
Qori yaroo daboo lala wareegayo.
Lala wareegayo in la geliye maaha.
Maaha. Haya, inay iyagu kii qoriga dabkaa loo soo watay inay bila caqli noqdaan maaha oo ay qorigii dabkaa la yaacaan.
Dee AK 47 hadday haystaan waa maali saddex jeer markaad kaabka qabataba wuu dhammaanaya. Marka qof aan dhakhtar meel ku ogeyn, aan hosbitaal aan haysan, saad aan ciidan haysan, muxuu ku dagaalamayaa horta? Muxuu dhaawac? Midda kale, ugaaskan iyo nin garaadkaa wada shiray, garaadku waa hubaysnaa, ciidan buu watay, waa taa halkaa soo Ma garanaysaa, dhulkiisii xoraystay. Annaga dadka noo talinaya Saylici iyo Saajin iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo wasiirka gaashaandhigay waxa weeyaan dhulkoodii bay joogaan. Etoobiya kuma duulayno, laakiin mar haddii Ugaas Mustafa lala shiri waayo, lala hadli waaye, wax ka soconaya ma jirto. Isagaanu taageersannahay, soomaad garan?
Sax.
Marka waxa weeye, Suldaan, dhallinyaradu ha iska hadadasho, way iska hadlayaan oo waxba ma bedeli karaan, laakiin dadka caqliga u saaxiibka ah inuu yidhaahdo dagaalka gala isagoo baasaboor Itoobiyana haysta, isagaa u baahan horta in la xoreeyo ugaaska iyo dadka. Waxaanu doodnay nimanka la yidhaahdo nimankii Canada joogay iyo kuwii hore Awdal State, iyagaa kala qaybsan, iyaga laftooda ayaan wada socon. Dad aan wada socon baa doonaya inay ummad khalkhaliyaan dibad wareega, samaad garan? Laakiin annagu wanaaggaanu ka talinay, sida aad wanaagga uga talinayso ayaanu wanaagga uga
Haa, wanaag anigu anigu waxaan doona, abti, anigu waxaan doonayaa, eeg, inaa wax ka barataan. Iminka soomaad arag gobolka Togdheer, eeg Dhulbahante hadda dhegayso, ila Buuhoodle waa Togdheere, iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal intuba waa iyo Arab iyo Gabooye intuba waa degan yihiin. Ummaddaa wada degani inay wax wada yeelato oo koobkii biyaha soo gasho nin dhibic dhibic hadday u gaadhayso dhibic dhibic loo gaadhsiiyo baan ku dagaalamaa anigu. Inay reerna reer dulmiyo, qofna qof uu dulmiyo, dab la soo qaadayna la keeno un baanu ka dagaalanaa. Anle war iska qabta oo halkaana soo fadhiisiyey, lacag naguma siiyaan, waxba naguma siiyaan.
Suldaan, maalin
Wadaabti.
Maalintii buurta laga soo dejinayey nimankii Habar Jecleed hoteelka ku jira, nimanka Gadabuursila joogeen waxay yidhahdeen arrintan Isaaq bay u taallaaye.
Exactly.
Maanta Faysal Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay reer Sheekh Isaxaaq ha shiraan.
Maya, taasi waa nagii qabannay, soo nagii shalay ka hadalnay.
Oo baday gubadna shalay jimcii wuu dawaqay oo adigii arkayay.
Waa inagii, waa anigii codkiisii idiin soo dhigay. Codkiisiina waa inagii idiin soo dhigay. Agabti codkiisii waa aniga idiin soo dhigay ee aan ka jawaabnay ee aan nibal qoodhiin iyo xeradiin qaranna wuu ka hadlaya, ummad buu dhulkoodii haystaa. Wuxuu leeyahay Isaaqowna Balligubadle Arabay baabi'iye, Arab oo ay baabi'iye oo Balligubadle taliska SNM uu ahaa oo B loo diiday, B ina bixiba warqadii jaxjaxay biide. Marka iyagiibaa dulmi isku hayaan le war horta bal haynoo dambeeye dulmigan inagu aynu isku hayno ee inagu aynu isla korray ee Arabkana baabiiseen ee ururkiisii gubteen ee aa ururkiisii diideen ee aa wax walba u diideen ee xabad degaana u diideen ee aad la dagaalamaysaan ayaad leedahay gurigoodii baanu ku shiraynaa. Bal waxaana haystee.
Waxa weeye waa runtaa ugaas, waad Suldaan waad ka hadashay, aad baad uga hadashay, wax badan baad dadka la hadashay. Waxaasay sheegayaa oo raaligelin ka bixinayaa ugaaskaa Ciise, Ugaas Mustafe ee goonida looga tegay in lala shirin. Haddii Gadabuursi shirayo, Ciise waa inuu la shiro, Gabooye la shiro, gobolka Salal iyo dadkaa degan oo dhan ay isku yimaadaan. Ugaaskaas Gadabuursina waxaan leeyahay waa raaligelin bixi, ina yaroo maskaxdiisu aanay ku fillayn baa tahay, waanu ku ixtiraamaynaa. Raaligelin bixi. Ugaaskii Gadabuursaa tahay.
Maasha Allah.
Waa inaad sidii awowgaa iyo awowyada ahaayeen caqli dad la taliya. Aad baan uga xumaaday wallahi. Ugaas Mustafe waa nin degan, waa nin aad u caqli badan, lasoo xulay, lasoo doortay. Annaga waa dhaxal mushkiladu, samaad garan?
Sax.
Marka waxa weeye walaalaha Ciise, walaalaha Gabooye, walaalaha Gadabuursi, walaalaha reer gobolka Awdal iyo Salal degan, waxaan idiin sheegayaa waxaynaa ka wada tashanin yaanu dhicin, yaan la isku keen dirin. Dhaawac iyo dhimasho iyo burbur waxa inoo soo kordhinaya male.
Ma jirto.
Marka waxaan leeyahay ha laga noqdo sheekada ugaasku shalay ku hadlay. Waanan idin salaamaya Sultan, dadka kalaad u banaynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Adba waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Waad maqlaysaan dee, waa maqlaysaan. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka.
Alo.
Abti Goorxun Gudalow. Abti.
Abti.
Waa aaladii baan ku jiraayo wado.
Waxaan filayaa barnaamijku beelaha Ciise iyo Samaroon inuu yahay.
Abtiyo Saylac oo wax allaale wax yaalla aani jirin yaa madaxa laysu geliyey. Markaa waynu wacyi gelinayna.
Meesha cidlada dee meesha qalqalada saxaraha madaxa iskula jira.
Haa.
Horta marka hore dhegeystayaasha aaladda waa salaamayaa, adigoo suldaandi badana waa ku salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay, dadku horta markay meeshu ay nacfi leedahay ama maaragtay maalgashi leedahay baa laysku qabsadaayo oo maaragtay ummaddu nacfigaasa ummadda laisku keena, laakiin meel cadoo biyo soo garaacayaan wax yaallaba jirin, dadka in madaxa la iskugu geliyo waktiga lagaga dhumiyo waa siyaasada yani dadka lagu jeediyo oo maaragtay waxaodi ay qabsan lahaayeen looga jeediyo, ama haddii waxa ka maqan yihiin ay raadsan lahaayeen.
Waa gartay.
Iyo kooxdaas yar Hargeysa joogto heego dadka maaragtay muddaday meesha ay joogto waxyaalaha dadka u isticmaalaysay weye.
Iminka heega Qorlugud iminka heegaa wadatee. Reer Caynaba waa fahmay. Iyo reerka la yidhaahdo iyo reer Ceergaabo way fahmeen.
Waa fahmeen, waa fahmeen. Hadda marka aba afkayga kala soo baxay waa leeyahay isaga magtiisa waxaa 100 looga dhigay waa isku male.
Waay.
Yani nimankii reer waxay dhaheen war Nuux Taaniyow, halkaan meeshaan ma taqaanid, bari baa la yidhahdaa saaraheeda iyo xaaladeeda. Ciidanka aad naga doonaysay xaggaa ka keen baa la, xagga galbeedka ka keen baa la ma garan. Markaa Sabaroon iyo Ciise waxaan leenahay, war meeshaan xeebtan biyaha cidladaa ku garaacamayso waxba ma yaalaan. Haddii waxay inaga maqan yihiin oo xaq inaga maqan yihiin, iyo haddii aad wixiina Soomaali la raadsanaysaan, iyo haddii aad beelaha kaloo hadda ilaa wax Somaliland la yihahda ma jiro hadda dhimatay.
Dhimatay, waa qaawanahay. Waa bilaanigis bay ku hortaysaa.
Ka wada tashada meeshaan yaan mashruuc niligu soo jeedin oo maaragtay iska kiin jeedinin, ma garan.
Waa sax.
Taasna dee waa wixii waad arkaysay Faysal Cali Waraabe wuxuu ku
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Af nooli waa hadlaa eyna waxyaabaan maqan jiray. 30 baa looga dhigay, 30, 25,000 buu qaadan jiro, 30 baa looga dhigay. Waayo kuwii kale ma hadli karaan, isagaa bilaa xishooda dee, bilaa xayaa.
Waka.
Abtiga waan ku warramee reerka Arab la yidhaahdo. Esele meelaanu ku gabanna markaanu weynay. Arab baanu ku gabanna Balligubadle. Mar baaba dee dowladdiisa soo marato uuro way uuraysa.
Sax.
B baa loo diiday. B ha loo diiday. Waxa kaloo loo diiday oo wax kasta loo diiday xabad degaan inay uga soo baxdo. Oo ina bixi wuxuu ku soo saaray kii laysilaado, kii laysilaa soo saaraba mid kale oo raaskiisa ayuu ku soo lacag soo siiyey, wuu ku qabso ku qadimayside. Reerkiiba imika laleeyahay gurigiina ha la qabto. Maxaa laga doonaya? Maxaa hayaanba inta yaraa ariga u hadhay baa la doonaya Arab in laga cuno oo dabeta caydh qaawan uus noqdo.
Hadda Faysal Cali Waraaba maaragtay soddonkaas aad sheegtay wuu kusii xalaalaysanaya, kusii adkaysanaya inuu usii cerarbo meesha uu kusii joogo, ma garan.
Sax.
Arabna maalinkii baa waagii Laascanood intaa dhibaatada ka bilaabay garaadadu la hadleen oo waxay dheheen, war Arabow, waxa weeye awowayaashiina waa tihiin, Isaaqna waa tolkiina, maanta xaaladdu dhowdahay, nimankaana kala qabtona kala jiheeya. Ayagana taasna Ilaahay ma solosiinin, ma garan.
Sax.
Marka mashruucan waa mashruuc in maaragtay hadba meel loo jeediyo dadka oo hadba dhan loo wado oo maaragtay aan ummaddu kusoo jeensan oo maaragtay aysan ummaddu iska qaban maaragtay waxa dulmiga iyo magaranaysa dhibaatada ku jidha maaragtay.
Haye.
Waa barnaamijkii heegay ay waday weeye, heegeysanka.
Heega Muqdheer.
Waxaan leeyahay marka kala yar maalin waxaan ka leeyahay, yani heegan waxaan ka leeyahay. War Dhulbahantii inaga tegiyey Isaaq iyo beelaha Soomaaliyeed oo inaga sii degan intaa iskugu hayn lahaydeen falankeeda qabta intaad joogtaan, ma garan.
Ma jirti, ma jirti, ma jirti, ma jirto taas. Ilaahay baan nama barinay, maxaan isku haynaa?
Sidii maaragtay ummadaas meesha way joogto.
Waxaan waa loo dhashaa dee. Eeg abti, waxaan waa loo dhashaa, ma aha ma maqashay? Layskama dhigee, waa loo dhashaa wadani ee qofku qofku waan ku koobiyeyn karayaa iminka, laakiin se dee ma ihi.
Wala been
Eeg, waxaan waa loo waa dhalasho, waad arkaysaa nolooma eeg wixii haddii aanu doonayno dal beri horaanu wax noqon lahayn intaanu ummadda wax nala laysu yeedhno oo Gabooye xaqiisa siino oo Akisho u yeedhno oo Harti oo Samaroon oo Ciise oo nana war idinku darawaliya, annagu darawalin karan mayne ayuun baanu daawan lahay.
Bahasha wakaas
Ma jirto. Waryaa 50,000 bay kaga dhigmay. Siyaad baad ag taagnay faqash oo yaa Siyaad ag taagnay. Isaaqo Faysal Cali Waraabaa dhibta kaga fadhiyey 1986, 1991 bay ka wada yimaadeen iyo ina Waran Caddeeyo Salebaan Yuhuud goortuba iyo mataqaanaa 1990. Markay sii gabagabaabaysay buu yidhi, war meeshan waxba iima yaaliine, bal meeshaa iyo Balligubadle. Markiibuu fidno geliyey.
Oka asagii baa maanta maalin bacajaba usoo gashanaya adeegiis.
Waka, Waka. Masuu kuleeyahay meeshan dad baa ku maqan. Kuwii ku maqnaa iyo kuwii ku dhintay iyo agoontoodii suuqay silcayaan oo wallaahiya aan wax loo qabta jirin. Ina Bixina guryaha uu ku leeyahay iyo dhulka uu ku leeyahay iyo hantida uu ku leeyahay xaguu ka keena waxaas? Waa wixii ummadda ay lahayd buu dadna xoog kaga qaaday daydaynimo.
30-kaa sanaa dadka xoolihiisa ama qabailka kale oo meesha degan ha ahaadeen ama Isaaq dhexdiisa ha ahaadeen ama masaakiinta xoolahooda la qaadanayo la aruursana. Meeshu niyo waa shirkad ba, shirkad ninba nin buu uga tagaa marka lacagaysta, ma garan.
Ah, waka.
Xoogaa ciidankaana dadka lagu caburinayo lagu Ma garan.
Ma ciidan baa jiray? Ciidan baa jiray. Saacadii 45 mirir baa kusoo horyeteeni. Been baa be eeg ilaa iyo war wuxuu yidhi waryaan layna biyo dhiijine inaga daabnin baa yidhi. War waxba meesha kuma hayne. Waar ordoo naga baxa maya da 30-ka hubiyaha oo waa kan masaajidka gub, dhakhtarka gub, caynkan. Waar inamadiina naga kaxaysta. Maya waa ciidamo qaran, xuduud baanu tegaynaa Garoowe agteeda. Saacad iyo 45 mirir bay oog taagnaayeen oo kii watayna gacanta ku dhigay. Miyaan Ilaahay masiibo Ilaahay naga masiibo nagu dhacday miyaan ahayn?
Marka hadda Muuse Bixi hadda wuxuu codsanayaa, Ilaahay iga ogyahay si aan maaragtay wararka xasaasiga ku hadlayo.
Waan ogahay.
In maamul goboleed saddexdaa gobol oo meesha in loo daayo, aan mar dambe dowladda Soomaaliya kusoo faragelino, yani maxaabiistina Xasan Sheekh hadda
Lix buu kala hadlay, lix un buu kala hadlay keliya, lix sarkaal. Lix sarkaal buu yidhi ii soo daa. Markaa waxaa yaabay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa gudoomi dee madaxweynahan SSC Firdhiye. Wuu yaabay, wuxuu yidhi oo kuwa kalena siday doonayaan haw galeen.
Hadalkaa Maanta ummadda aalada dhegeysanaysa ha ogaadeen, maxaabiista Muqdisho la geenhayaa, halkaasaa Muuse Biixa ama ugu tegahaya ama kuwa wasiiradiisa, ma garan.
Haye.
Marka war meesha wax Somaliland yihahda ma jira. Awalna waxay ahayd dad shirkad bay ahayd oo dad ku lacagaystaan, dad baa ku lacagaystay, ma garan.
Nacam, dadna waa ku baabaa.
Dadna gaajay ugu hoos dhinteen, waa fiirsanhayaan lacagteeda inta laga qaato.
Waa run, waa run.
Marka filimkiina waa gabagabadii, meeshii ugu dambeysay buu marahaya, meeshii ugu dambeysay, ma garan.
Sax.
Marka waxaa nasiib daraa nimanka Habar Jecla la yidhaahdo maanta in cajalad kale loo soo geliyo.
Mayaabti waa Qorilugud keliya, Qorilugud keliya balaaya wadataa oo waxay u shaqaynayaan Hargeysa, anaa waanu qabanna.
Dee kursiga inuu meesha Muuse Bixi lacagta ku aruursanaya u shaqeynaya.
Wallaahi billahi, waa la yaab, waa la yaab wey.
Haddaan anigu
Nin dhiiggiisa hadiyad ka dhigaya.
Fiiri.
Ha.
Maanta haddaan anigu ayaga ahaan lahay, maanta waxaan la qaybsan lahaa.
De waa soo waaba duleedkayge.
Muuse ugama darnaadeen soo walayse Muuse uga darnaadeen baa qor yal ya. Ayagana isdhaqan garanayaan oo isfahmayaan oo islaajad fahmayaan oo ismacaamil fahmayaan ma.
Aad baan abti u mahadsan tahay. Bal waxaynu ka hadlay nimankaa wacyigeli. Ii sheeg Ciise Samaroone beenta dee la isugu dirayo. Topigeenu waa taas.
War xeebta biyuhu waa nimanka sawirada Ciisena waxaa leeyahay, war xeebta cidlada biyuhu garaacayaan oo saxaraha waxba ha isku qabsanine, dantiina kale u midooba, usoo wada jees, mana kala tegaysaan.
Waas aad baad u mahadsan tahay abti.
Adiga dhegeystayaasha aad baan u salaamaya, Sultan.
Maasha Allah abti.
عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور جبت.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamay idinka, adiga iyo Soomaalida aaladeena ku jirto dhanba waan salaamay.
Maasha Allah.
Waxaan si gaar ahaan u salaamay ninkii Samaroon ee Ee sida fiican u hadlay halkan iminka ka hadlayay saaxiibkeena ee aaladda maaragtay mar walba la socdana waa salaamay.
Maasha Allah.
Soomaalida kale aqliga fiicanlana waa salaamay, inta wanaagsan oo dhanna waa salaamay, inta kale waa salaamay. Ka kaalay. Waxaan ka soo bilaabaynaa sidii dabeecadda nooceeda halka shishaan ka soo bilaabaynaa.
Soo wado wadaad.
Waxa weeyaan Dhulbahanta SSC haddii ay Ilaahay uu guushii siiyey, ay waxheleen, ay guulaysteen, ay dowladdii Soomaaliya ay u tegeen, ay wax loo soo ogolaaday 2 sannadood oo maamul goboleeda kumeel gaarsiis haddii loo soo ogolaado, inay alxamdulilah yidhaahiin, ay Ilaahay uto maaragtay u shukriyaan ayay ahayd. Waxa weeyaan waxa aan anigu ka seexan waayo aan ka yaabay oon ka fajacay Garaad Jaamac Garaadkaa markuu Adiis uu ku maqnaa intanoo baryahan oo dhan, deeto habeen hore waxaan ka aragnay shaashadaha isagoo xaggaa ka soo wareegay oo ogaaskii Samaroon ay meel ku wada cuntaynayaan.
Waay.
Okay, waa sax, iskala cunteeyo, laakiin hadallada meesha ka soo baxay iyo fidnadaas waxaasi waxay noqotay wax laga cadoodo, ummadii oo dhanba ay yaabto.
Waay.
Marka uu lahaa isagu gala dagaalka, markuu lahaa halkaa Laascaanood wixii ka taagnaa, dhibtii ka taagnayd, Soomaalidu way iska wada ogeyd oo cidna kama ay qarsoonayn. 150 nin inaa maaragtay madax intoo loo soo dubto kolba maalin la dilayey oo raggii haldoorka ahaa ee labeynta ahaa ee Dhulbahantay halkaa inaa sidaa loogu laayay oo cidna aan loo soo qaban, taas Soomaalidu way ka daragsaneed, way ogey.
Waay.
Waa kii wixii ka dhacay halkaasi, Raxweyntii baa ka dambaysa layidhi, wiil iyo hooyadii la kala qaadeen, la masaafuriyaalkaa la geeyey, tiina may joogsana, waa waxay heega ka dambaysay ahayd.
Waay.
Haddaba raggaasi dhibtaabaa gaadhay oo xanuunkaabaa gaadhay, waxaabaa kiciyahayd, wayna halgameen. Tol weyn iyo dhaqaale iyo daba meelay dabada geliyaan ayay haysteen raggaas.
Waa garta.
Marka aad wax samaynaysa.